Guud ahaan diin kama jirin nafl oo la sheega, ma arkaysaa. Xaaladda ijtimaacigana waataynu ka soo sheekaynay oo aynu niri waxay iska ahayn mujtamac badwi ah oo dumarka iyo dadka maatida iyo carruurtu aysan xuquuq lahayn, oo haweenka sida mataqaana xoolaha loo kala dhaxlo loo kala dhexli jiray, oo ma arkaysaa ninku intii naagoodoo rabo uu iska guursan jiray, carruurta iyo agoonta iyo waxaasan aan xuquuqdooda cidisaynin. Xaaladda noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa u soo diray oo u doortay in nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Waxaanu ka soo hadalnay nebiga nasabkiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala generation walba uu soo socday in la soo dooranahayay, oo ma taqaannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasliga iyo nasabka nebiga Ilaahay uu ilaalinahayey, oo marna uusan soo marinin wax nebigu uu ku abtirsado wax ka baxsan guurka ma taqaannaa dabiiciga ah, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay sida xalaasha laysu guursado. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada nebigiisa uu doortay waxa weeye oo u doortay inuu nebi ka dhigo oo risaalada u dhiibo, mu'ahilaad fara badan buu siiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay siiyey mu'ahilaadkaas oo ah yacni tilmaamaha iyo kartida iyo awoodda qofnimo oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ama ha ahaata markaas yani awooddaas iyo mu'ahilaadkaasi mid Ilaahay nebigiisa ku abuuray oo khilqi ah, ama mid akhlaaqa oo uu kasbaday oo ma arkaysaa haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay nebigu uu kasbaday. Oo waxa weeye tilmaamaha wanaagsan ee qofku uu yeesho ama mu'ahilaadka waxyaabaha laba dariiq baa lagu kasbadaa. Mid waa mid Ilaahay qofka uu ku abuuray oo sijiye rabbaani oo Ilaahay uu ku abuuray qofka. Midna waa mid qofka uu kasbado oo uu ka kasbado bay-ada uu ku koray, guriga uu ku soo barbaaray, aqoonta uu leeyahay, mujtamaca ma arkaysa uu la nool yahay, khibradda iyo waayo aragnimada nolosha uu leeyahay. Markaas buu wuxuu ka kasbanahayaa khibrad iyo ma taqaannaa iyo tilmaamo uu ku gaar yahay qofkaasi maaragtay. Kolkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam labadaasba markaynu idhaahno sifaadka khalqiga oo Ilaahay uu ku abuuray iyo midda ma taqaannaa khuluqiga oo kasbaday oo uu la yimid, intaba nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa labadaba qof bini aadama uu kaga sarreeyay ama kaga koreeya ma jirin. Ilaahay baana ma taqaannaa u barbaariyey, una habeeyey, kuna ilhaamiyey, kuna abuuray ma taqaannaa, maadaama loo dooranahayo inuu noqdo rasuul, ma arkaysaa, risaaladan qaada, mas'uuliyaddaas weynna dusha laga saaro. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas ina Allaha samiicun basiir. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta iyo rusushaba wuxuu ka doortaa, haddii Ilaahay idinkeedu ku leeyahay, rusul buu ka soo doortaa, ma arkaysaa. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida basharka rusul looga soo doorto ayaa malaa'igtana rusul looga doortaa gaara oo risaalada, ma arkaysa, iyaguna mas-uuliyaddooda ay tahay. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa isagaa u doortay, isagaana u soo barbaariyey. Meesha risaaladiisa Ilaahay uu dhigahayo iyo cidda mas-uuliyad uu uga dhigahayo oo mas-uuliyaddaas qabanaysa Ilaahay baa yaqaan. Oo waxa weeye waxaa lagu ridinahayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh ah oo waaweynaa oo odayaasha ahaa, Abujahal iyo ama maxaan ku rahdaa Waliid binu Muqiire iyo ayaa markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi rasuul Ilaahay baan ahay oo Ilaahay baa isoo diray, ayay waxay yidhaahdeen: oo Ilaahay ma agoonkii Abu Taalib cidaan ahayn buu waayo uu soo dirsado? Haddiise rag la soo dirhayo, raggan waaweyn oo odayaasha oo ma taqaannaa Maka iyo ma taqaannaa Daa'if madaxda ka ah muu Ilaahay soo diro? Tii baa marka looga jawaabaya, waxaa laleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa meesha uu geynayo iyo cidda uu u dhiibayo isaga ayaa yaqaan oo iska leh. Wax idinka ma arkaysa idinka khuseeya ama idinka laydinka talagelinayo ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu siiyey sifaadkaas wanaagsan oo haddii Ilaahay idinkeedu ku leeyahay aad iyo aad ku wanaagsan ayuu Ilaahay ku abuuray. Waxa kaleeto oo nebigu kasbaday sifooyin fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo ma arkaysa nolosha uu ka kasbaday. Ayib, haddii marka aynu u gudubno, aynu kala qaybino oo aanu idhaahno sifaadka khilqiga ah iyo kuwa khuluqiga ah. Kuwa khilqiga waxa waa kuwa Ilaahay uu ku abuuray qofka oo qofka dabcigiisa Rabbi ku abuuraya. Kuwa khuluqigana waa waxa uu kasbaday qofku oo uu nolosha ka kasbaday oo isagu uu la yimid oo ma taqaannaa khibraddiisa waa arnimayso uu ku kasbaday, Rabbina u fududeeyey. Haddii marka aynu u gudubno oo aynu bilowno oo aynu dhahno kuwa khilqiga oo Ilaahay ku abuuray, kow, waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn sharafu nasabihi sala Allahu calayh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sharafka Iyo wanaagga nasabkiisu uu leeyahay oo aynu ka soo sheekaynay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo soo sheegahayay, oo uu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo doortay nebiga min waladi Ibraahim, in laga soo doortay Ismaaciil, ilaa iyo mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay nasabkiisu inuu marka sidaa ku soo dareersaday oo nasabkiisa meelna wax nusqaana aysan kaga jirin. Taasina waxaa weeye waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa waxaa mataqaanaa dhaqankiisa ahaa in ma arkaysaa rusushiisa yacni ashraafu lqowm laga soo diro, qoomkaas meesha ugu sharaf badan oo ugu mataqaanaa haddii wanaagsan dhinac walba ayuu rususha laga soo diri jiray. Rasuul iska miskiina oo ma arkaysa aan qabiil fiican ka dhalan oo ma arkaysa aan sharaf lahayn Ilaahay sooma dirin ma arkaysaa. Marka rususha meesha ugu sarraysa waktiga mujtamac ay ku nool yihiin ayaa laga soo diri jiray. Wa can Waathilata ibn Alasqac radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Qurayshan bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Rawaahu Muslim. Waa xadiiskii aynu soo sheegnay cashirkii hore, oo waxaa weeye wuxuu inoo sheegahayaa nasabka nebiga ilaa iyo Nebiyullaahi Ibraahim ilaa iyo ma arkaysaa uu laga soo gaarayo, meelna nasabkiisa wax nusqaana inuusan nebiga caleyh salaatu wasalaam uusan kaga jirin. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: bucistu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarnan. Ilaahay baa wuxuu iga soo saaray qarniyaasha ama mataqaanaa nolosha bini aadamka qarni walba meesha ugu khayr badan ayaa la iga soo saaray. Qarni walba firqada iyo gruubka iyo kooxda ugu wanaagsan ayuu Ilaahay iga soo saaray. Xataa kuntu min alqarni aladii kuntu minhu, ilaa markaan ka ahaado qarniga mataqaanaa aan markaa joogay oo rasuulku leeyahay oon soo gaaray. Waa rawaahu Albukhaari. Oo waxaa weeye qarni walba qolada ugu fiican oo ugu nasab fiican ayaa nebiga Ilaahay subxaana wa tacala ka soo saaraya nasabkiisa, awowayaashiis, abkowyadiis, asalkiisii horeeto, saas bay haddii Ilahay idinkeeda kuu leeyahay usoo taxnayd. Marka waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye nasabka ugu fiican buu Ilaahay ka soo saaray. Mana ahan wax la sheeg, waa wax nusuustaas ku soo arooray oo xaqiiqa ah oo saxiixa ma arkaysa. Waxaa la yidhi mar baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu istaagay. Marka wuxuu yidhi inta istaagay bay wuxuu yidhi: man ana, may garanaysaan, may taqaanaan? Qaaluu, markaa waxay ku yidhahdeen asxaabtii: anta rasuulullahi calayka salaam, rasuulka Ilaahay baa tahay, waa ku naqaanaayo, rasuulka Ilaahay baa tahay. Kolka nebigaa isbarhaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Kolkaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ana Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, ana Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Marka waxa weeyaan waa arrin fiican oo marka aad qof baranayso ama qof aad isbarayso ha odhan ma arkaysa aniga fulaan baa la yidhahdaa keliya, adoo nebiga kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam u sheego magacaaga iyo magaca aabbaha iyo kan awowga u sheeg, hebel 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 baa la yidhaahdaa, laakiin magacaagoo mutuxan keliya ha sheegin, kaga daya nebiga. Kolkaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Magacaas baa la yidhaahdaa, waa yaqaanaan asxaabtu waana garanayaan, rasuulka Ilaahayna waa og inuu yahay, waa ogyahay, laakiin macluumaad fara badan oo markaa ka qarsoon iyaga ayuu rabaa inuu u sheega nebigu oo uu aad isu sii baro. Kolkaa wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii fii khayrihim firqatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bini aadamka abuuray, khalqiga markuu abuuray, wuxuu iga dhigay firqada ugu khayr badan, kooxda ugu khayr badan oo ugu wanaagsan ayuu iga dhigay markuu khalqigiisa abuuray. Ayib, khalqigii baa la abuuray, waxaa laga dhigay qaybta ugu khayrka badan baa laga dhigay nebiga caleyh isalaatu wasalaam nasabkiisu inuu ku dareersado. Ayib, uma jacalahum fariiqayni fajacalanii min khayrihim firqatan. Qoladii ugu khayrka badnayd baa laba qolo laga sii dhigay, kuwii sii khayrka badnaa baa nabiga laga dhigay caleyh isalaatu wasalaam. Kuwii sii khayrka badnaa ayaa nabiga laga dhigay caleyhi salaatu wasalaam, waa laba jeer. Uma jacalahum qabaa'ila. Markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam qabaa'il buu ka dhigay, qabaa'il buu ka dhigay firqadii khayrka badnayd oo labaad. Fajacalanii fii khayrihim qabiilatan, qabiiladii ugu wanaagsanayd baa markaa la iga dhigay, qabiiladii ugu wanaagsanayd ayaa la iga dhigay. Oo waxa weeye waa doorasho Rabbi, Ilaahay baa u doortay, Rabbi baa sidaa ma arkaysa ugu talagalay, waa la sii barbaarinaya haddii Ilahay idinkeeda kuu leeyahay. Uma jacalahum buyuutan, kolkaa qabiiladii baa jilib jilib iyo beydbeyd iyo reer reer laga dhigay. Uma jacalanii, markaa wuxuu iga yeelay, uma jacalahum wuxuu ka yeelay buyuutahum buyuutan, uma jacalahum buyuutan fajacalanii fii khayrihim beytan wa khayrihim nafsan. Kolkii qabiiladii la yimid Ayuu nebigu qabiiladii wuxuu ka dhigay reer reer iyo qoys qoys. Kolkaas buu wuxuu iga dhigay qoyska ugu fiican, qoyskaasna qofka ugu fiican buu iga dhigay, ma arkaysaa. Kolkaa waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu inuu sidaa yahay. Oo marka arrintaas waxa weeye arrin nebigu isagu gacan ku leeyahay ma ahan, khibrad iyo waayo aragnimo uu kasbadayna maahane, waa abuuris Ilaahay ugu abuuray oo ugu talagalay halkaa nasabkiisu inuu ku dareersado. Halkaa marka waxaynu kaga baxaynaa qeybtii koobaad oo ahayd sharafka nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyey ilaa iyo, ma arkaysa, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay, Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaarahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa midaas. Arrinta kale waxaa weeye oo labaad, beladuhu. Ilaahay wuxuu sharfay beledkii nebiga uu ku dhashay. Oo waxa weeye sida addoomanka Ilaahay u kala sharaf iyo wanaag badan yihiin ayaa waktiguna u kala sharaf badan yahay, amaakinta iyo buldaantuna u kala khayr badan tahay. Oo waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay abuuray ambiyada ugu khayr badan oo ugu sharaf badan, oo ugu khayr badan. Nebi cid gaari kadhah ma jiro. Amaakintana waxa ugu khayr badan beledulxaraam oo hadda aynu gelayno, meesha nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Awqaadana leylatulqadr iyo maalinta jimcaha iyo intaas baa ugu khayr badan. Marka saas baa waktiga iyo makaanka iyo dadkuba u kala fadli badan yihiin. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa maadaama nasabkii ugu fiicnaa uu ka soo saaray, haddana waxa uu ku dhashay oo uu ka soo saaray beledkii ugu fiicnaa adduunyada, meesha buqcadii ugu fiicnayd oo ugu khayrka badnayd ayuu Ilaahay ka soo saaray nabigiisana calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Wa can Abi Shurayx Alcadwiy can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi, oo xadiis saxiixa: ina Makata xaramaha Allah walam yuxarimaha annaas, falaa yaxilu limri'in yu'minu biallahi walyowmi alaakhir an yasfika biha daman walaa yacdida biha shajara. Marka waxa weeye waa xadiiskan waa saxiix, rawaahu Albukhaari. Kolkaa waxa weeye ina Allaha xaramaha Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada Maka la yidhaahdo wuxuu ka dhigay xaram, waa uu xurmeeyey, karaamuu siiyey, sharaf buu siiyey dhulka intiisa kale aysan lahayn. Walam yuxarimha annaas, oo waxa weeye xurmada maanta magaalada Maka ay leedahay oo beytka Ilaahay ku yaalla ma ahan mid dadku siiyey, dad ma siin, Ilaahay baa siiyey, Rabbi baa u doortay. Sida ambiyadiisa uu doortay ayaa makaankanna waxaa loogu doortay inuu noqdo makaanka ugu khayr badan dunida. Sidaa awgeed maadaama ay tahay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo mataqaanaa xurmo siiyey oo karaamo siiyey oo wanaag siiyey, sidaa darteed baysan marka bannaanayn dhiigna in lagu daadiyo, geedna laga gooyo. Waa xurmada mataqaanaa magaalada Maka xaramka uu leeyahay. Marka waxa weeye falaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yasfika biha daman. Qof Ilaahay iyo nebigiisa iyo maalinta qiyaamo rumaysan uma banaana, umana suurtoobo, jidna downa uma ahan inuu magaalada Maka dhiig ku daadiyo. Marka waxa weeye carabtii juhalada ahayd oo casri jaahiliga noolayd, intaa nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uusan soo saarin, way xurmayn jireenoo way ilaalin jireen. Oo waxa weeye xaramkaa dadka kuma aysan mataqaanaa dulmiga badana kuma aysan samayn jirin. Oo waxaa dhici jirtay qofku markuu arko ninkii aabihii dilay ama walaalkii dilay oo uu rabay inuu ka aargoosto oo xaramka jooga, waa uu sugi jiray inta xaramka uu ka baxaayo. Marmar waa dhici jireen, ma arkaysaa, niman fujaaraho mataqaanaa dembiilayaala oo xaramka ku xadgudba, laakiin ma badnayn. Sidaasoo kalena walaa yacdudu biha shajaratan, geed in laga gooyaana ma banaana, in geed laga gooyaana ma banaana, oo maadaama ay tahay meel Ilaahay xarimay oo Ilaahay xurmo uu siiyey. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Weli beledkii baynu ku jirnaa xurmada lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey oo Maka ahaa ayaynu ku jirnaayo. Kolkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina hada albalad xaramahu allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard, fahuwa xaraamu bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Rawahu Albukhaari. Kolkaa waxaa weeye beledkan isaga, ina hada albalad waa beledkan Maka ah, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaramahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaramahu allahu, Ilaahay baa xurmo siiyey yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii dhulka iyo cirka la abuuray, maalintaas baa loo doortay halkaas inay noqoto beytkii Ilaahay oo Ilaahay xurmo uu siiyey. Maahan xurmo cusub oo dambe oo waa dambe timidoo waa dambe uu Eebba siiyey.
Ee maahane maalintii dhulka iyo cirka la abuuray ayaa magaalada beledka Maka la yidhaahdo xurmo la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu noqdo beledkiisa ma taqaannaa xurmada leh. Fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Xurmadaas buuna leeyahay ilaa maalinta qiyaamana, xurmadaas buu leeyahay. Cid ka qaadi kadhah ama ka zuulin kadhah ama ka bedeli kadhahay ma jirto. Rawahu lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Ayib. Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Weli waxaynu ka hadlaynaa xurmada beledka Maka ay leedahay oo ah meeshii nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u doortay nebigiisa. Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaal, Ibnu Cabaas radia allahu canhu waa Cabdullaahi, isagii aabihiiba ee baraallah ka noqday, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam limakata. Maka wuxuu ka sheegay nebiga calayh salaatu wasalaam. Waa marka dambe uu nebiga calayhi salaatu wasalaam inta Ilaahay soo saaro ee Quraysh ku kacayso oo magaalada laga saarahayo, oo magaalada ka hijroonahayo, oo magaalada uu ku dhashay 40 50 sano uu ku soo gaaray laga cayriyey, oo sidaa u sii eegahayo, ayuu wuxuu leeyahay: waan ku jeclahay, dhulka Ilaahay abuuran adaan kuugu jeclahay, haddii aan Quraysh iga kaa saarteenna kaama tageen, meel kale aan kuguma doorsadeen. Tii baa marka lainoo sheegahayaa. Kolkaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam limakata, wuxuu ku yidhi Maka: maa adyabaki min beledin wa axabaki ilaya, walowlaa ana qowmii akhrajuunii minka maa sakantu gayraki. Xadiisun saxiix, rawaahu Tirmidi. Kolkaa nebiga calayh salaatu wasalaam markuu la khitaabahayaa magaaladii Maka ayuu la hadlahay oo wuxuu leeyahay: maa adyabaki min beledin, beled kaa fiicani ma jiro, beled kaa fiicani ma jiro. Wa axabaki ilaya, meel kaloo adiga aan kaaga jacayl badanahayna ma jirto, sida adiga aan kuu jeclahay meel aan u jeclahayna ma jirto. Walowlaa ana qowmii akhrajuunii minki maa sakantu gayriki, haddii aysan Quraysh iga kaa saari lahayn oo laiga kaa cayrin lahayn oo maanta aan laiga kaa saari lahaynna meel kale kuma aana noolaadeen oo ma aadeen. Marka waxaad arkaysaa xurmada Ilaahay siiyey iyo karaamada magaalada Ilaahay siiyey, nebigiisiina mataqaana uu ku dhashay halkaa uu ku dhashay, iyo nebigu siduu u jecel yahay. Qof waxaa jira meel uu ku dhashay aan jecleen. Haddaad meel qarfo oo hawdahoo ma taqaannaa labadegaan aad ku dhalato, dee markaa jeclaan maysid. Laakiin meeshan waxa weeye waa jecayl Rabbi ku abuuray, xurmo Rabbi siiyey weeye, nebigiisana ugu talagalay. Sidaas buu marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam xurmadii Ilaahay meesha uu ku abuuray iyo fadligii Ilaahay ugu doortay inuu ku dhasho ayuu isaguna jacaylkii oo kale u bedelahaya oo muujinaya maarta, oo wuxuu leeyahay: magaalo wanaagsan baa tahay, waad ma taqaannaa aadna waan kuu jeclahay, haddii aan la iga kaa saari lahayna kaama baxeen. Wacan Cabdullaahi bni Cadiy bni Xamraa radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam waaqifan cala alkhaswarati faqaal, nabigaan arkay buu yidhi oo meel taagan. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi inaki la khayru ardi illaahi wa axabu ardi illaahi ilaya, walowlaa annii ukhrijtu minka maa kharajtu. Xadiisu saxiix. Waa isla kii oo kaleeto oo waxa weeye nabiga calayh salatu waslam intaa meel saa isugu yeero taagay ayuu la hadlahaya oo wuxuu leeyahay, waa dhaaranayaa marka nebigu, markan dhaar buu ku daray oo ku adkaynahayo, ku sheegahayo xurmada iyo wanaagga ay leedahay. Wallaahi inaki la khayru ardi illaahi, dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan baa tahay, meel Maka ka khayr badani ma jirto. Wa axabu ardi illaahi ilaya, wa axabu ardi illaahi ila allaahi, dhulka Ilaahayna meesha loogu jecel yahay baa tahay, dhulka Ilaahayna meesha loogu jecel yahay baa tahay. Walowlaa annii ukhrijtu minki maa kharajtu, haddaan laga kaa saari lahayna ma aanan baxeen, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay kama aanan baxeen oo meel kale kama aana aadeen. Taas marka waxa weeye waa arrintii labaad oo ahayd makaanka nebiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam karaamada uu leeyahay, oo ah wax Ilaahay uu siiyey nebigiisa, aysan ahayn wax isagu uu doortay ama isagu uu la yimidoo khiyaarkeeda uu leeyahay. Ayib. Arrinta kale waxa weeye kamaali khalqihi sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaadna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu nebigiisa u abuuray iyo qaabka nebigiisa u abuuray calayhi salaatu wasalaam. Yacni suurad bashar bani aadam uu leeyahay suuraddii ugu wanaagsanayd ayaa Ilaahay u abuuray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye qaab ugu qurux badan oo ugu wanaagsan ayuu nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray nebigiisa. Wa jamaalu suuratihi wa tayibu raa'ixatihi wa fasaaxatu lisaanihi Wa wufuuri caqlihi. Intaasba waxay ahaadeen waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray nebigiisa, yacni muuqaalkiisa wanaagiisa, ma taqaannaa, raayixadiisa wanaageeda iyo carafteeda, maxaan ku rahdaa, fasaaxada Ilaahay uu siiyey iyo aftahanimada uu siiyey, caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaaxat alcaqli uu siiyey. Yani intaasoo dhan qof nebiga ku gaari karay ma jirin, ma arkaysaa. Taasina waa shaki la'aan uu nebi Ilaahay uu soo dirahayo intaasoo dhan inuu bini aadamka kaga wanaagsanaado oo kaga fiicnaado oo uu kaga horeeyo waa shay lagama maarmaana, ma arkaysa. Ayib, kolkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu abuuray inta la inoo soo gudbiyey waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn baa la yidhi, ma arkaysaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi wajhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof bashar oo Ilaahay abuurtay qofka ugu weji wanaagsan, qofka ugu weji wanaagsan ayuu ahaa. Wa axsanahum khalqan, qofka ugu abuuris wanaagsanna waa ahaa. Oo waxaa jira qof inta matalan wejigiisu wanaagsan yahay laakiin jirkiisa kale uusan mutanaasiq ahayn oo isu dheelitirayn. Weji wanaagsan buu leeyahay laakiin aad buu u dheer yahay. Weji wanaagsan buu leeyahay laakiin aad buu u gaaban yahay. Weji wanaagsan buu leeyahay, labadiisa qaar isuma miisaana. Weji wanaagsan buu leeyahay, waxaa laga yaabaa gacmo gaagaaban u leeyahay ama gacmo dheer dheer. Yani intaa midna ma ahayne, waxayn weji wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey, khilqa iyo abuuris fiican oo isu dheelitiran oo isu miisaamanna Ilaahay wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Laysa bitawiili daahib, ma ahayn yani dherer tegey, dherer tegey oo dheeraan lagu tilmaamo oo la yihahdo hebel dheera oo kale ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilqasiiri, nin gaabanoo gaabin lagu tilmaamo hebel gaabow la yidhaahdana ma ahayn, dhexdhexaad wasat buu ahaa, ma arkaysaa, calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam abyada kaanamaa siiqa min fidatin. Yani wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hureyra inoo sheegaya, nin cad oo aad leedahay fida miyaa laga sameyey, midabkii siduu u cad yahay, ha ma waxaa laga sameeyey fida laga sameeyey, ma arkaysaa, saas buu ahaa. Rajula shacri, timihiisuna waa sii daysan yihiinoo halkaa labada dhegood salkooda ayaa timihiisu mataqaana iyo garbaha dushooda halkaas bay joogi jireen, oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay timahaas noocaas ulaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa takalama ruwiya kanuuri yakhruju min bayni hanaayaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni quruxda iyo jamaalka iyo haybadda Ilaahay siiyey waxa uu ahaa marka uu hadlahayo waxaa la moodi jiray ilkihiisa dhexdiisa nuur inuu ka soo baxayo, yacni quruxda afkiisa iyo dibnihiisa iyo ilkihiisa sida isugu miisaaman yihiin, ma arkaysa. Ayb, waqaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ashara allown, midabkiisu waa caddaa, kaana caraqahu lu'la, marka uu dhididana waxaad moodaysay sida lu'lo kale dhibcaha ka soo daadanhayo kale, dhibca saa isugu xirxiran oo qurux badan cadcad saasboo kale ayuu dhididkiisu ahaa oo caraf miirana, ma arkaysa, ha oo caraf miirana. Idaa mashaa takafa, sida waxaad moodaa markuu nebigu soconay sidii nin hore hore u soconayo kale. Walaa masastu diibaajatan walaa xariiratan alyanu min kafi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma taaban buu yidhi xariir ama diibaaj ka jilicsan gacanta nebiga calayh salaatu wasalaam. Walaa shamimtu miskatan walaa cambaran adyabu min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rawahu Muslim. Yacni wax nebiga calayhi salaatu ama miski ama cambar waxaa doonta aduu sheeg, wax nebiga dhididkiisa ka caraf badan weligay ma arag buu leeyahay, mana maqal. Asxaabta qaar baa waxay samaysan jireen dhididkiisa inta dhalo ku shubta bay miski iyo waxay u isticmaali jireen iyo waxay isku carfiyaan dhididka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kolkaas marka laleeyahay gacanta nebigu way jilecsanayd, ha u qaadan yani jilec mataqaanaa daciifnima inay tahay oo mataqaanaa tabardarro ah. Nebigu 30 nin buu ka xoog badnaa, 30 nin ayuu ka xoog badnaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Taasna marka waxa weeye waa waxyaabihii Ilaahay nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam uu ku abuuray oo ma arkaysa aasan aan ahayn wax uu kasbaday nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga caleyhi salaatu wasalaam culummadu ay ka wariyeen oo laga sheegay, wa qaala alimaam Abu Sacdaat Almubaarak bin Moxamed Alahiir raximah llahu tacaala fii awali nihaaya, kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay marka uu ka hadlay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa iyo marka laga soo hadlo, wuxuu leeyahay: Qad carafta ayadaka Allahu tacaala wa iyaana bilutfihi wa tawfiiqihi. Waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo wada naxariista anigii adigabe. Ilaahay subxaanahu wa tacala ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana afsaxa alcarabi lisaanan, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa afsax alcarabi lisaanan, ninka carab ugu aftahamsan oo luuqadda carabiga ugu aqoon badan, oo haddii Ilaahay wa awdaxahum bayaanan, uguna bayaanin iyo cadcadayn iyo kala saarid badan inuu ahaa, ma arkaysa? Sidaa ogow, sidaas buu ahaa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas buu ahaaye, sidaa ogow weeye. Ayib, wa acdabahum nutqan, uguna qurux badan oo ugu dhawaaqid fiican. Wa asadahum lutfan laftan, uguna ladfi fiican oo kelmadaha doorashada uu dooranhayo ugu ma taqaannaa munaasabadda ugu hel og, ma arkaysa? Wa abyanahum lahjatan wa aqwamahum xujatan, uguna ma taqaannaa lahjadiisu ma taqaannaa ay tahay lahjada ugu fasixsan oo ku hadlo, uguna xujo badan oo qofka uu la doodo ama la hadlo ama uu waxbarahayo ama uu wax u sheegahayo ama uu wax u tilmaamahayo si sahlan oo faseexa leh oo luuqad wanaagsan oo cid ka faseexsan aysan jirin. Sidaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam luuqadaas buu isticmaali jiray. Nin afka carabiga ku hadla oo nebiga carab oo nebiga fasaaxa iyo bayaan luuqadda carabiga ku gaari jiray ma jirin, ma arkaysa? Sidaas weye. Wa qaala alqaadi Cayaad raximah llahu tacaala, Qaadi Cayaadna wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wa ama fasaaxatu lisaani wa balaaqatu lqowli faqad kaana sala allahu calayhi wasalam min dalika bilmaxmal alafdal walmawdic aladi laa yujhal salaamatu طabc wa baraacatu manzic wa iijaazu maqطc wa nasaacati laftin wa jazaalati qowlin wa sixati macaanin. Yani markaa waxaa weeye wa uutiya jawaamic alkelimi, halkaan oga dalin, wa uutiya jawaamic alkelim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bayaanka iyo fasaaxadda iyo balaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala luuqadda alcarabiga uu ku siiyey waxa aad ka garan kadhaa waxaa la yidhahda jawaamic alkelim, oo axaadiis fara badan aad arkayso jawaamic alkelim waxaa la yidhaahdo, oo ah kelmado gaaban oo yar laakiin muujinaya wax aad u weyn oo aad u ballaaran, oo haddii la damco in wax laga qoro intaasoo majalad ama intaasoo kitaab laga qori kara, ma arkaysaa? Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku soo koobay kelmado yar oo kow, laba, saddex aan ka badnaan karin. Ayib, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiisu sala allahu calayhi wasalam almar'u maca man axab, almar'u maca man axaba. Xadiiskaa waad garanaysaan. Qofku waxaa weeye nebi nin baa timi bir, ya rasuul Allah, waan ku jeclahay. Marka wuxuu ku yidhi salaada sida ma taqaannaa sujuudda iyo waxaas iyo badi, mid kala imaanaya sidaasoo kale. Marka nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi wixii oo dhan buu soo gaabiyey oo wuxuu yidhi almar'u maca man axaba. Oo marka waxa weeye qofku wuxu uu jecel yahay, haddaad qofka aad jeceshahay, Nebi Maxamed baad calayhi salaatu wasalaam jeceshahay. Kulligeenna waa jecelnahay Ilaahay idankiisa. Ilaahayna ma taqaannaa dembi dhaaf inooga dhiga jacaylkiisa iyo cibaado. Nebiga in la jeclaada cibaado weeye iyo iimaan iyo caqiido. Marka waxa weeye Nebi Maxamed baad jeceshahay, sidaa awgeed qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Kolkaa waxa weeye waa inaad marka manhajkiisii waa inaad jeceshahay, diintiisii waa inaad jeceshahay, sunnadiisii waa inaad jeceshahay, siiradiisi waa inaad jeceshahay, wixii uu jeclaa waa inaad jeceshahay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii waa inaad jeceshahay, wixii uu nabcaa waa inaad necab tahay, wixii uu cadow lahaa waa inaad cadow la tahay. Waa sidaa weye. Laakiin Nebi Maxamed baan jeclahay, diintiisii iyo sunnadiisii iyo caqiidadiisii iyo manhajkiisii iyo dariiqadiisiina ma jecli ama ku camalfali maayo, ma suurtoobayso. Markaa Nebi Maxamed waa jeclahay, diintiisa waa jeclahay, laakiin muqasir baan iska hay, wixii iga dhiman Ilaahay ha ii dambi dhaafo, Ilaahay ha ii kabo, saasaa laynaga rabaa. Ila inagu dhammaanteen muqasiriin baynu nahay. Laakiin waxa weeye qofku waxa weeye qofkii uu jecel yahay adduunkana sidaas buu u dabagelhaya, aakharana waa uu la gelhaya jannada. Oo waxa weeye waxaa dhici kadha jacaylka nebiga aynu jecelnahay haddii Ilaahay inaga aqbalo oo uu dhab inoo yahay, martaba aynan gaareen oo aynan ku fakernayn inuu Ilaahay ina gaarsiiyo, oo ah jacaylka nebiga aynu ma taqaannaa jeclaanayno. Waa saas weeye. Marka qofkii gaalada jecel oo ma taqaannaa munxarifiinta jecel oo ahlilbidca jecel oo ahlil ma taqaannaa dalaal jecel oo khuraafaadka jecel, iyagu isaguna ha ogaado qoladaas buu ma taqaannaa haddii Ilahay idankeeda ku leeyahaa. Labadaa dariiq baa la kala maraya, oo waxa weeye qolo jecel Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dariiqiisaas marta oo diintiisa barata oo caqiidadiisa ku dhagta oo manhajkiisa raacda oo ma arkaysaa sunnadiisa raacda oo wixii nebigu xalaaleeyey xalaal ka dhigta oo wuxuu xaaraam ka dhigay xaaraam ka dhigta oo dariiqiisaas mara, iyo qolo ka soo horjeeda. Qolo dhexdhexa marka ma jirto.
Qolo dhexdhexa marka ma jirto. Kolkaa waxa weeye almaru maca man axaba, sidaa weye, rawahu lmuslim. Marka waxa weeye sidaa weeye, oo waa jawaamic alkelim, oo waxa weeye waa afar kelmadood. Markaasu wuxuu inoogu tusay manhaj dhan oo kaamila, ma arkaysaa, oo maanta o dhan haddii la yidhaha wax laga qoro aan cidina dhammayseen. Oo waxaa kaloo ka mid a annaasu macaadin, annaasu macaadin, oo waxaad garanaysaan asxaabtii baa nabiga timid ba waxay ya rasuulallah, dadka yaa u fiican, dadka yaa u fiican? Kolka waxa wuxuu yidhi, ma arkaysaa, waxaa u fiican, ma arkaysaa, nabiyullaahi Yuusuf, oo waxa weyan waa nebiyun ibnu nebiyin ibnu nebiy. Kolka maya saa ulama jeedno. Kolka wuxuu yihi annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya, khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihu. Oo waxa weeye dadku macaadin baa Ilaahay ka abuuray. Kolkaa waxa weeye qofka asalkiisii dhabta ah oo macdankii Ilaahay uu ka abuuray oo wanaagsanaa kaa unbaa haddii Ilahay idankeeda ku leeyay bay ku kala fadli badan yihiin, iyo Alla kacabsiga Ilaahay ay ka cabsanahayaan taas bay ku kala fadli badan yihiin. Iyaduna waxa weye waa jawaamic ilkelim, waa kelmad gaaban laakiin wax badan haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay aynu ka fahmayno oo inoo soo gudbinaysa. Ayib, waxaa ka mid a almustashaaru mu'taman, almustashaaru mu'taman, yani qofka ishaare aad weydiisato, aad ra'yi iyo mashwaro aad weysato, xogtaada aad u sheegato oo tira war dhibkan baa hayso, iyo waxa weye qofkaas waa la aaminay. Marka qofka hadduu ishaaro, istishaaro iyo naseexa uu ku wareegso, waa inaad ma arkaysa addiinu nasiixa. Waxa weeyaan qofka muslimkaana qofka muslimkaa walaalkiis weeye, walaalkaabaa kaa naseexa dalbay, istishaaruu ku weydiisay, walaal waxaan ma sameeyaaba ku yidhi, tijaaradan ma galaa, qofkan ma guursadaa, halkaan ma sameeya, waxaan ma arkaysaa, camalkan ma gala, yani xog baad u haysaa, adiguna waa aad taqaanaa, waxaan khibrad iyo diraayaad u leedahay. Sidaas awgeed waxa weeya qofkaas marka waa uu ku aaminay, waa inaad marka haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay amaanada aadan khiyaanin. Haddii aadan aqoon u lahayn waxaa tidhaa walaal arrintan aqoon uma lihi, cid kaloo iiga hagaagsan oo iiga wanaagsan raadso. Marka waxaad arkaysaa waa kelmad gaaban, waa laba kelmadood, laakiin waxay kulminaysaa wax fara badan oo aad iyo aad u ballaaran oo aan lasoo koobi karin. Almustashaaru mu'taman wagayruha kathiir, aad bay u fara badan yihiin, ma arkaysaa, aad bay u fara badan yihiin. Oo waxaa ka mid a xadiiskii kale nabiga caleyh salaatu wasalaam ama ma taqaannaa jawaamic kelimiga nabiga listay, waxaa ka mid ahaa dulwajhayni laa yakunu cinda Allahi wajihan. Dulwajhayn waad garan, waa laba wajiile, waa laba wajiile. Waxa weeyaan waa dhaqan aad iyo aad u xun, diinta islaamkana ka soo horjeeda, haddii Ilaahay agteena aan wax karaama ah ku lahayn. Marka waxa weeye oo waxa weeye qofka adiga marka kula joogana weji buu kugula joogaa, markii uu kaa tago qolo kale u tagana weji kaluu la imaanhaya. Taa weeye dulwajhayn, waa laba wajiile. Waxa weeye marka dulwajhayni laa yakunu cinda Allahi wajiihan, ninka laba wajiilaha ama qofka laba wajiilaha eebba xaggii wax karaama ah kuma lahan, wax wajaaha ah iyo wax qiimo ah iyo wax taqdiirah iyo wax tixgelina midna xagga Ilaahay kuma lahan laba wajiile. Sidaa weeye, ma arkaysa, rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey, ma arkaysa isagana. Oo waxa weeye waa jawaamic alkelim. Waxaa kaloo ka mida jawaamic alkelimka, waxaa ka mida oo kale xadiiska dheera oo aad garanaysaan oo haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay adulmu dhulumaatu yowma alqiyaama. Adulmu in la isdulmiyo oo qofka walaalkaa oo muslimkaa aad dulmiso waxay ka mid tahay mugdiyada maalinta qiyaame bay ka mid tahay la gelayo. Marka adulmu dhulumaatu yowma alqiyama waa kelimo caama oo jaamica. Marka dulmigaa waxa weye noocu doono aado, waxa weeyaan ashirku billahi baa ugu horeeya. Dulmiga waxa ugu horeeya ashirku billahi oo ah Ilaahaygii ku abuuray oo ku khalqay oo mataqaanaa abuuna Aadam turaab ka abuuray oo adiga ma arkaysaa minadaas daciifkaa kaa abuuray oo raximka hooyada kugu ilaaliyey oo halkaa kugu irsaaqay oo mataqaanaa ku barbaariyey oo intaa ku dhig Ilaaha intaa oo ku abuuray oo wax walba oo ixtiyaajaadkaa kuu sameeyey, oxygenkaas aad qaadanayso, dhulka aad ku soconayso, cirkaa ku dallaalaynhaya, Ilaahaygii ma arkaysaa kuu abuuray intaa marka aad ku dulmido oo aad shirki u yeesho oo aad tidhaahdo maya, abuurista waa lala wadaagaa oo cibaadada waa lala wadaagaa oo qadarinta waa lala wadaagaa, dulmigaa dulmi ka weyn ma jiro. Waxa weeyaan adulmu waxa weeyaan ashirku wa acdamu dulumaat. Shirki aad Ilaahay u sharid yeesho waa dulmiga ugu weyn, taa weeye. Waxaa kaloo dulmiya dadka inaad dulmido. Dadka marka laleeyahayna gaal iyo muslimba waa soo gelahayaan, laakiin muslimkaa awlisan qof walaalkaa ah oo muslim ah oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay ahlu tawxiida oo ashahaadadii kula qiraayo oo salaaddii aad wada tukanaysaan oo qiblada aad u wada jeesanaysaan oo Nebi Maxamed uu nebi idiin wada yahay, inaad dulmida ma banaana.
Waa xaaraam, ma banaana. Qofka kaloo bini aadamkana, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay u abuuray oo basharka ah oo basharnimada aad walaalo ku noqoteen, isagana inaad dulmido waa dulm, waa xaaraam weeye. Marka dulmigu noocu doona ha ahaado, wejigu rabana ha ku yimaado, isaguna waxa weyan waa xaaraam. Ilaahay buu leeyahay adulmu dhulumaatu yowma alqiyaama. Oo waxa weeye haddii maanta aad awood leedahay oo awooddaadu ay ku tusto qofkan walaalkaa ah oo bini aadamka ah ama kan sokeeyahaaga oo muslimka ah inaad awooddaada ku dulmido, waxa weeyaan ogow hadda qiyaama kaa dambaysa weye. Dulmiga ama ha noqdo ama qalin ku dulmi, ama xoog ku dulmi, ama xoolihiisoo aad dhacdo ku dulmi, ama dhiiggiisoo aad daadiso ku dulmi, ama cirdigiisoo aad banaysato ku dulmi, jamiici anwaaci mataqaanaa dulm waxa weeyaan xaaraam weyan, waana muxaram, mana banaana. Gaal iyo muslimna lama dulmin karo, ma arkaysa, sida diinteenna aynu ka baranayno iyo manhajka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye intaas marka aynu soo sheegnayna waxa weeye waa fasaaxadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey luqadda carabiga. Marka waxyaabihii khilqiga ahaa oo Ilaahay uu ku abuuray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo aan waa wax Ilaahay nebigiisa ku abuuray oo uu mataqaanaa isagu ku abuuray oo nebigu uusan isagu waxba awooda u lahayn weeyaan. Waxaynu nidhi nasabkiisa baynu ka soo sheekaynay oo Ilaahay u soo dooray oo xifdiyey oo soo ilaaliyey. Waxaynu nidhi beledka uu ku dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, oo maalinta Ilaahay cirkiga dhulka abuuray magaalada Maka oo Rabbi xurmada uu siiyey baa nebigiisu ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu nidhi oo ugu dambaysaynay waa fasaaxada nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey iyo rajaaxat alcaqli iyo balaaqada iyo luqadda carabiga siduu u fahamsiiyey oo Ilaahay uu siiyey waxaa la yidhahda jawaamic alkelim, oo halkaas ma arkaysa aynu tusaalooyin ka soo qaadanay. Intaasna waa kasii fara badan yihiin jawaamic alkelimka, ma arkaysa. Casharka dambe insha Allah waxaynu gelaynaa oo aynu ka sheekayn doonaa khasaa'isha iyo maxaan ku rahdaa mahaaraadka ama mataqaanaa quality-ga qofku uu kasbado oo nolosha uu ku kasbado, iyo bey-ada mataqaanaa uu ku nool yahay, iyo mataqaanaa aqoontiisa iyo guriga uu kusoo barbaaray. Casharka dambeynu ka bilaabi doonaa. Maantana halkaa ha inoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
رسول